بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dambaysay nimankii asxaabuljannaha ahaa iyo asxaabunaarka xiwaarkii markaa dhex marahayay iyo wadahadalkoodii. Ahlu jannihii baa waxay u naadiyeen kuwii naarta ehelkooda ahaa, waxayna dhaheen: waan helnay wixii rabbigeennoo ballanqaadoo xaq ahee, idinka ma hesheen wixii Rabbigiin idin ballanqaaday oo xaq ah? Ayaguna haabay dhaheen. Mu'adin baa dhawaaqay dhexdooda oo yidhi: nacaladda Ilaahay daalimiinta korkooda ha ahaato, kuwaasoo dadka ka jeediyey jidka Alle, xumaan iyo qalloocna dalba, aakhirana kaafiriin u ah. Waxaa u dhaxeeya ahlu naarkii ahlu jannaha rijaal ee andhee xijaab, acraafka iyo meel u dhaxaysa jannada iyo naarta oo acraaf lagu magacaabo ama buundo ahna rag ayaa saaranoo ay aqoonsanayaan raggaa meesha saaran ahlu naarka iyo ahlu jannaha calaamaadkooda. Asxaabuuljannihii bay marka hore la hadlayaan oo ay leeyihiin: an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuha, markay sidaa odhanayaan weli ma aysan gelin, wahum yatmacuuna, laakiin damac bay ka qabaan. Wa idaa surifat, haddii la iilo oo loo leexiyo, absaaruhum, aragyaalkooda dhankan jannaday markii hore saa ugu sii jeedeen, nimankii ahlu jannahabay ku arkeen, way salaameen. Marka laga soo leexiyo wejigooda dhanka jannada oo loo soo leexiyo tilqaa'a asxaabi annaari, asxaabunaarta la kulankoodii ku aadankoodii tilqahooda, qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta micigooda. Markay jannada ku sii jeedeen oo ay arkeen bahjada iyo farxadda iyo suruurka iyo nimcada ahlu jannuhu ay ku jiraan, way u hambalyeeyeen. Markii wejiyaalkooda loo soo leexiyey dhanka naarta oo ay arkeen say u dubmahayaan oo ay u gubmayaan ahlu naarka, ay u ololayaan, ay u qaylinayaan, yay Ilaahay dhaheen: allow kuwaa micigooda ha nagala dhigin. Wa idaa surifat, haddii la leexiyo oo loo soo iilo, absaaruhum, aragyaalkooda loo soo israafiyo loo soo jeediyo, tilqaa'a asxaabi annaari, naarta asxaabtooda ku aadankeeda iyo hortooda, qaaluu waxay leeyihiin: rabbana, rabbigeeniyow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiinoo ahlu naar ah micigooda. Wanaadaa asxaabu alacraafi, wanaadaa waxay u naadinahayaan asxaabu alacraafi, acraafta raggii saarnaa iyo buundadii, rijaalan rag, yacrifuunahum, ay ku aqoonsanayaan oo ay yaqaanaan, bisiimaahum, calaamaadkooda. Niman ahlu naar ah oo calaamaadkoodu ay garanayaan ayay u dhawaaqayaan. Qaaluu waxay leeyihiin: maa aghnaa, muxuu deeqay, muxuu idinka deeqou idinka taray, cankum xaggiina, jamcukum, kulankiina, iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa isweweynaysiiya. Waxaad isku qaadqaadi jirteenood isku kibrin jirteen, aawe maanta maxay idin tartay, maxay idin qabatay? Saasay markaa ku leeyihiin. Waa Abujahal, waa raggii lamidka ahaa, waa nimankii daalimiinta ahaa, waa raggii lacagta ku faani jiray, waa kuwii dhihi jiray kuwaa naga ceyrayeenana ag fadhiisanine. Kuwaasay u dhawaaqayaan asxaabuulacraaf. Wanaadaa, way naadiyeen oo waxay u dhawaaqayaan asxaabu alacraafi rijaalan rag, yacrifuunahum, ay ku aqoonsanayaan oy ku yaqaanaan, bisimaahum, calaamaadkooda. Qaaluu waxay leeyihiin: maa agna, muxuu deeqow taray, cankum xaggiina, jamcukum, maal ururuntiinii waxaad jamciseen oo xoolaayi, wamaa kii kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa isweweynaysiiya. Ahaa'ulaa'i kuwa aladiina waa kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum, inuusan gaarsiinaynin Allaahu alla biraxmati naxariis, oo maanta loo yidhi udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun calaykum, cabsi korkiina ma aha, walaa antum, mana tihiin, taxsanuuna, kuwii markaa murgoonayeen. Kuwaa ma u jeediin jannada ku jira?
Waa kuwaad dhaaran jirteen inaysan Ilaahay raxmadba siinayn, naga cayri, naga buri, iyo nagu soo dhiiranin, shaatigoodaa jeexjeexan, ma quraacanin, karkoodaana dhibaya, ma qubaystaan, waxaad dhihi jirteen waa kuwaasaa jannada galaa loo yidhi. Ahaa'ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii sow ma aha, ama ahaa'ulaa'i kuwaasi aladiina waa kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu biraxmatin, inuu ilahay raxmad gaarsiinayn subxaana wa tacaala, raxmad iyo nimcaba inuu ilaahay siinayn. Udkhuluu galaa loo yidhi aljannata, jannada gala maanta, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahee, walaa antum mana tihiin taxsanuuna kuwii markaa murgoonaya. Wanaadaa asxaabu annaari, wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii baa u naadiyeyoo waxay u naadiyeen asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda. Raggii naarta ku jira hadda soo qaylinaya oo soo dhawaaqaya. Wanaadaa waxaa naadiyoo dhawaaqay asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waxay u naadiyeen asxaaba aljannati, jannada asxaabtooda, waxayna yidhaahdeen an afiiduu shuba calaynaa korkeena min almaa'i, biyo xaggii wax noogu soo shuba, ilan biyo ma haystaan qaboobi, ow amase mimaa kii rasaqakum allaahu alla uu idinku arsuqay, war wixii cuntee rabbi idinsii kor nooga soo tuura, amase wuxuu biyaa nagu soo daadiya. Qaaluu waxay dhaheen ahlu jannihiina ina allaaha ilaahay xaramahumaa wuu ka xaaraantilmiyey biyo jannaad iyo rasqi jannaad cala alkaafiriina, gaala dushooda. Kaafiriinta korkooda ilaahay wuu ka xaaraantilmiyey inay raashinka jannada cunaan, biyaha jannada ay cabaana. Jooga meeshiina. Wanaadaa asxaabu annaari, naartii asxaabteedii ayaa naadiso waxay u naadiyeen asxaaba aljannati, jannada asxaabtoodii an afiiduu ku soo quboo nagu soo shuba calaynaa korkeena min almaa'i, biyaha xaggooda, ow amase mimaa kii xaggii rasaqakum allaahu alla uu idinku arsuqay. Aaway tufaaxii, aaway canabkii, aaway maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, war wax nagu soo daadiya. Qaaluu waxay odhanayaan ahlu jannihii ina allaha ilaahay xaramahuma waa uu ka xaaraantinimay labadaaba cala alkaafiriina, gaalada dushooda, aladiina kuwaasoo ittakhaduu ka samaystay diinahum diinkooda lahwan, wax lagu daahdaaha iyo walaciban, ciyaar ciyaar, oo waqarathum ay kadisay alxayaatu addunyaa, nolosha adduunka. Falyowma maanta nansaahum waannu iloobaynaa, maanta waan hilmaamaynaa, kamaa nasuu say u iloobeen oo kale liqaa'a yowmihim, maalintoodan la kulankeeda, haadaa ee tan ah, wamaa kaanuu iyo wixii ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeenna yajxaduuna kuwa diido markaa inkira. Naartaa looga dhex tegayaa macnaha say diinta alla uga tageen baa naarta looga dhex tegayaa. Ilaahay wax ma iloobo subxaana wa tacaala, laakiin naartaa lagu waarisiinayaa, naartaa laga dhigaa wax lagu iloobay oo kaloo ciddanka gelaysa ma jiro. Alladiina kaafiriintii waaye kuwa ilaahay uu ka xaaraantilmiyey risqiga jannada, ittakhaduu ka samaystay diinahum diinkooda lahwan, lahwi bay ka dhigteen, walaciban ciyaar iyo dheeldheel bay ka dhigteen. Lahwi wax lagu daahdaaho, wax lagu fiidsado. Waqarathum alxayaatu addunya, nolosha adduunkuna ay sirtay kadisay. Falyowma maanta nansaahum waannu hilmaamaynaa, kamaa nasuu say u hilmaameen oo kale liqaa'a yowmihim, maalintoodan la kulankeeda, haadaa ee tan ah, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkeena yajxaduuna kuwa markaa inkira oo diida. Walaqad ji'naahum waxaan ula nimid oo aan u geynay bikitaabin kitaab fasalnaahu aanu cadcadaynay calaa cilmi, cilmi dushii aan ku bayaaninay, hudan hanuun xaal uu yahay iyo wa raxmatan raxmad uu u yahay liqowmin qoom yu'minuuna rumaynaya. Kitaabkaa hanuun iyo naxariis qoom rumaynayuu u yahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Way inkireen, way diideen kitaabkii aan u soo dejinay. Walaqad ji'naahum waxaan ula nimid markay adduunka joogeen bikitaabin kitaab oo fasalnaahu aan kala dhigdhignay, kala saarsaarnay, kala cadcadaynay, calaa cilmin cilmi ogaal dushii, aan dhib gaarsiinayn dheef maahane, aan baadi ay ka arkayn hanuun maahane, aysan xumaan ku arkayn wanaag maahane, aysan qalooc ku arkayn toosnaan maahane. Hudan.
Xaal uu hanuun u yahay iyo waraxmatan raxmad iyo naxariis liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaynayuu hanuun iyo naxariis u yahay. Hal yanduruuna ma sugahayaan ilaa ta'wiilahu, ta'wiilkiisa maahane. Kitaabkaa u yimid wixii uu ka hadlayay ta'wiilkiisii hadalladiisii meehee, ma wax kalay sugahayaan? Yowma maalinta ya'tii uu u imaanaya ta'wiiluhu, ta'wiilkiisa, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu hilmaamay min qablu horay kitaabka, qad jaa'at waxaa noo timid rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisii ayaa bilxaqi xaqnimo noola timid, annaguna waan diidnaye, fahal lanaa ma helaynaa, ma noo sugnaanayaa annaga min shufacaa'a kuwa shufaca ah, ergeeyayaal ah, oo fa yashfacuu noo shafeeca lanaa annaga, ow nuraddu ama ma nala celinayaa, ow nuraddu ama nala celiyo oo fanacmala aan camal qabana hayra aladii kii midaan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa horay u soo sameeyey. Qad khasiruu waxay khasaariyeen anfusahum nafafyaalkooda, wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta. Wixii ay been abuuranayeen oo dhanoo waxbay noo tarayaan iyo allay nooga ergeynayaan iyo rabbay noogu dhow yihiin iyo waa dad ilaahay naga xigay dhihi jireen oo dhanna way ka dhumeen buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. War kuwaan ma sugayaan ilaa qur'aanku wuxuu ka hadlaaya maahane. Ta'wiilkii iyo wixii qur'aanka uu sheegahayay ee cadaab iyo waxyaabo kale iyo qiyaamo iyo waxaasoo dhan ah ilaa uu u yimaado meehee, ma wax kalay sugayaan? Hal yanduruuna ma sugahayaan ilaa ta'wiilahu, qur'aanka ta'wiilkiisa maahane. Wixii uu awilay ee uu sheegay meehee, ma wax kalay sugahayaan? Yowma maalinta ya'ti uu imaanaya ta'wiiluhu, ta'wiilkiisa, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu iloobay aayaadkii alla min qablu horay, waxay dhahayaan qad jaa'at waxaa timid rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisa ayaa bilxaqi xaq noola timid, ee fahal lanaa ma noo sugan yahay maanta min shufacaa'a kuwa wax ergeeyo wax anfaca ma noo sugan yahay oo fa yashfacuu ay wax noo taraan lanaa annaga, ow amase nuraddu in nala celiyo ma noo sugan tahay, in nuraddu naloo celiyo adduunkii oo fa nacmala aan soo camal qabana hayra aladii kii mid aan ahayn kunnaa nacmalu aan samayn jirnay. Beenin baan ku jirnay, waan rumaynaynaa. Shirki baan ku jirnay, tawxiid baan la imaanaynaa. Owliyaan daba socon jirnay, ilaahay baan raacaynaa. Wixii aan samayn jirnay waxaan ahayn kuwa sameeyaan noqonaynaaye manala celinayaa. Qad khasiruu way khasaartay anfusahum nafayaalkooday khasaariyeen. Qad khasiruu anfusahum nafafyaalkoodiibay khasaariyeen kuwa. Wadalla waxaana ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta. Inna rabbakum Rabbigiin allaahu waa alle. War allah rabbi idin ah ee ogaada. Alladii waa allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Humma istawaa ekaaday oo ku ekaaday cala alcarshi carshiga dushiisa. Yuqshi alleyla habeenkiibuu daboolaa ilaahayo, annahaara maalintii buu ku daboolay. Yatlubuhu xaal uu dalbahayo habeenkii maalinta xafiifan si deg deg ah. Waashamsa qoraxdii buu ilaahay abuuray iyo waalqamara dayaxa iyo waalnujuumu xidigihiina musakharaatin waa kuwo la sakhiroo laydiin fududeeyey biamrihi amarkiisa, saad doontaad ugu intifaacdaan. Alaa hooyaay lahu ilaahay waxaa u sugnaaday alkhalqu abuurkii waalamru amarkabee. Tabaaraka allaahu ilaahay baa khayrkiisa batay rabbualcaalamiina caalamkan oo dhan rabbi u ah, allaha koonkan oo dhan rabbi u ah ee barbaaryaha uunka iyo koonka ah, allahaasaa khayrkiisu markaa batay. Rabbigiin waa alle, haddaba caabuda. Inna rabbakum rabbigiinu allah waa alle. Ina rabbakum allaahu alladii waa allihii khalaqa asamaawaati cirarkan abuuray iyo waalarda arlada fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Humma istawaa ilaahay wuxuu ku ekaaday cala alcarsh carshiga dushiisa. Waa istawo oo yuliiqu bijalaalihi awooddiisii iyo sida asaga uu rabo u cuntantaa. Inaan fasirnoon dabagalno suu ugu ekaaday iyo meel xun aan ka dhacno ilahay baan ka magangelay subxaana wa tacaala.
Sida Ilaahay uu u sheegay inaan u sheegno, nebiga suu u qiray inaan u qirno. Istawhu waa macluum, kayfiyadiisu waa majhuul, in la rumeeyo waa waajib, in kayfa la dhaho waa bidca. Sidaa darteed ayaa mamnuucay tahay inaan raacraacno. Ilaahay carshiga dushiisuu ku ekaaday, Ilaahay carshiga dushii buu ahaaday, asagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Saa darteed sidaa in loo dhaafo ayaa u fiican. Laysa ka midlihi shay. Haddii la dabagalgalana da'wiishiisa dadka raacay waxay u raacayaan ibtiqaa'a alfitna waibtiqaa'a ta'wiil. Ta'wiishiisana ma yaqaana ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Yuqshi alleyla, habeenkii buu Ilaahay ku daboolay, annahaara maalinta, yadlubuhu asagoo dalbahaya, xafiidan si deg deg ahoo habeenka markuu baxo maalintii baa la waayey, way soo daahday, alla suga la dhihi maayo, isla markii way nala joogtaa. Habeenkii hadduu baxana, ama macnaha maalintii hadday baxdana, habeenkii waxoogaa soo dibdhacay iyo gaariguu soo saarnaba waddada ku hallaabay iyo ma jirto. Yatlubuhu xafiidan. Ilaahay subxaana wa tacaala suu wax u jaangoynayo u samaynayo waa hab mudan in Ilaahay la aamino subxaanahu wa tacaala. Xafiifan. Waashamsa qoraxda iyo waalqamara dayaxa iyo waalnujuuma xidiguhuna musakharaatin waa kuwo la sakhiroo laydiin fududeeyey biamrihi amarkiisa. Alaa hooyaay, lahu alla waxaa u sugnaaday alkhalqu abuur idiilkii asaa iskale, waalamru amarkana alluu u sugnaaday. Tabaaraka allaah, Ilaahay baa khayrkiisa batay, rabbualcaalamiina caalamka rabbigoo ahaa, caalamka oo dhan barbaaryaha u ah, allahaasaa khayrkiisu batay subxaanahu wa tacaala. Udcuu tuuga oo barya rabbakum Rabbigiin tadarucan, idinkoo tadarucahaya, idinkoo u khushuucahayoo aad u tadarucaya, iyo wa khufyatan, wa khufyatan iyo cabsi buu yidhi, idinkoo qarsanahaya, macnaha idinkoo ah kuwii markaa qarsanaya baryaha oo aadan kor u qaylinaynin. Innahu Ilaahay laa yuxibbu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaya. Ilaahay marka la baryayo waa alla noo dhow, sidaa darteed aad iyo aad in laysku dhiboo nafta la kadayda ma aha. Arbicuu buu odhan jiray nebiga, u nibriya nafyaalkiina. Axadka aad baryaysaan ghaa'ibna ma aha, mid dhagala'na ma aha, waa saamiic qariib ah idiin dhow. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya oo caabuda, tadarucan xaal aatiin kuwii isdullaynaya tadarucahaya, wa khufyatan idinkoo ah kuwii markaa qarsanaya baryahana hoos u dhigayo oo aan aadna markaa u qaylinaynin. Innahu Ilaahay laa yuxibbu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudub ka badan. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi alardi arlada dhexdeeda ha hallayninoo macaasi iyo dembi ha ku fasahaadinina, bacda islaaxiha islaaxinteedii oo hagaajinteedii kadib. Ilaahay baa arladan islaaxsaday oo hagaajiyo wanaajiyeye, idinka ha xumaynina, ha ka halaynina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan uu hagaajiye ha xumaynina. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala alarda alardi dhulka. Walaa tufsiduu fi alardi arlada dhexdeeda ha fasahaadininoo ha halaynina bacda islaaxiha wanaajinteeda kadib. Wadacuuhu barya oo caabuda Ilaahay khawfan idinkoo cabsanaya, idinkoo cadaabkiisa ka cabsanaya, wa tamacan idinkoo ah kuwii damacsan oo damac ka qaba jannadiisii naxariistiisa. Ina raxmat Allaahi Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa qariibun waa tii u dhow min almuxsiniina muxsiniinte, dadka muxsiniintaee ixsaanka fala ee wanaagga fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa naxariistiisa inay u dhowdahaye. Rabbigiin barya idinkoo tadarucayo cabsanaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadka muctidiinta ah ee xadgudba Ilaahay ma jeclee. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina oo ha halaynina fil ardi arlada bacda islaaxihaa islaaxinteeda wanaajinteedii hagaajinteeda kadib. Wadacuuhu tuuga oo barya Ilaahay oo caabuda khawfan idinkoo ah kuwii baqayo cadaabtiisa ka cabsanaya, wa tamacan, kuwii tamac ku jiree damcahaya Ilaahay naxariistiisii jannadiisa. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa, qariibun, waa mid u dhow, min almuxsiniina, dadka muxsiniinta way u dhowdahay. Wahwa Ilaahay alladii allihii waaye yursilu riyaaxa, dabaylaha soo dira, bushran, bishaaro xaal ay yihiin. Waayo intuusan roob ku imaanin bishaaro dabayl ahaa ka soo hor dhacda oo markaa timaada. Bishaaro ayadoo ah buu Ilaahay dabaylaha soo diraa bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda ayuu Ilaahay soo diraa subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran, bishaaro ayagoo ah, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa iyo raxmaddiisa horteeduu Ilaahay soo diraa, xataa intii idaa aqallad ay xambaarto, xataa intii idaa aqallad ay soo xambaarto buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xataa intii idaa aqallad ay soo xambaarto saxaaban, daruur, hiqaalan, oo markaa culus. Dabayshu waxay soo xambaaraysaa, ay soo qaadaysaa daruur culus. Suqnaahu, markaasaan u kaxaynaynaa, libaladin, beled, mayitin, ee markaa dhintay. Beled mayd ah waxaa loola jeedaa waa beled abaaroobay. Fa anzalnaa, markaasaannu dejinaynaa, bihi ka almaa'a, biyihii, fa akhrajnaa, oo aan ku soo saarnaa, bihi biyaha, min kulli athamaraati, himaaraadka iyo midhaha oo dhan xaggooda yaan wax kaga soo bixinaa buu dhahay Ilaah. Kadaalika, saasoo kalea, nukhriju almowta, waxa dhintayna u soo bixinaa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataane, inaad xusuusataan ood caqli qaadataan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii yursilu soo dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran, bishaaro ayagoo xambaarsan oo bishaaro u ah, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisaan roobkaa loola jeedaa. Intuusan roob ku imaanin waxaa hordhac noqda dabayl aad u saxansaxo fiican, udgoon badan, qabow fiican leh. Naxariistiisa inay soo socotay bishaaraynaysaa, xataa idaa aqallad, ilaa ay xambaarto, ama markii ay soo xambaarto saxaaban, daruur, daruur ay soo xambaarto buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, hiqaalan oo culus. Suqnaahu, kaasoo aan u soo kaxaynayna, libaladin, beled, mayitin, oo dhintay. Fa anzalnaa, markaasaannu soo dejinaynaa, bihi biyihii, almaa'a, bihi dhulkii meydka ahaa, almaa'a, biyihii baan ku soo dejin. Fa akhrajnaa, waxaan ku soo saaraynaa, bihi biyihii, min kulli athamaraati, miro kasta dhammaantood xaggoodan wax uga soo bixinaynaa. Kadaalika, saan dhulkaa meydka ahaa uga soo bixinay sarcigii iyo nabaadkii ayaan nukhriju u soo saarnaa ama aan u soo bixinaynaa almowtaa, waxa dhintayna, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Waalbaladu altayibu, beledka tiibka ah, beledka wanaagsan, yakhruju, wuu bixiyaa, nabaatuhu, nabaadkiisa, biidni rabbihi, rabbigii idinkii buu ku soo baxaa. Waaladii khabufa, midka khabufkee xunna, laa yakhruju, ma baxo oo ma soo bixiyo, ilaa nakidan, nakid maahane. Waxaan nafci lahaynoo nakid ahoo dhib ah uunbuu soo bixiyaa. Kadaalika, saasoo kalea, nusarifu alaayaati, aayaadka u kala dhigdhignaa oon u kala cadcadaynaa, liqowmin, qoom oo yashkuruuna, shukrinaya, oo mahadcelinayoo shukrinayaan aayaadka u kala dhigdhignaa. Beledka dayibkee carasankee fiican nabaadkiisa iyo dhaladkiisii mirihiisa wuxuu ku soo dhaliyaa Ilaahay idinkii. Yakhruju, waa kii soo baxa, nabaatuhu, nabaadkiisa, biidni rabbihi buu ku soo bixiyaa. Waaladii khabufa, kan khabiifka noqdee dhulka karkaarka ah, dhagxaantii waxyaabaha kala leh, carasankii carab wanaaggii caramadowda aan ahayna, laa yakhruju, ma baxiyo, ilaa nakidan, waxaan nafci lahayn maahane. Nakid wax iska waxa ahoo gocandho gocandho oo kale ah kaasuu markaa bixinaya. Kadalika nusarifu alaayaati, Saasaan aayaadka u kala dhigdhignaa oon u kala cadcadaynaa liqowmin yashkuruuna, qoomka shukrinaya. Laqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan nebi Nuux baan ilaa qowmihi qoomkiisii u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin hayruhu, ilaah ka soo haray alla ma jiree, alla keligii caabuda. Innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa cadiimin ee weyn, maalin cadiim ah oo weyn cadaabkiisaan idinkaga baqayaa qoomkeeyow. Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Ilaahay alla ka soo harayna ma jiro, alla ilaahay ka soo haray ma jiree, keligii caabuda. Anigu cadaab imaanaya oo maalin cadiim ahoo weyn uu jiro kaasaan idinkaga cabsi qabaaye. Laqad arsalnaa, inaan dirnay baa xaqiiqaa, Nuuxan nebi Nuux ilaa qowmihi, qoomkiisaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin oo idinma ahaanin min ilaahin, ilaah xaggii oo hayruhu alla hayrkii ahee, ilaah alla ka soo haray ma jira. Innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn ama yoonkaasoo cadiimin markaa weyne. Qaala almala'u, aqayaartii madaxweyntii mala' waxaa loo yidhi shartay ku mala'oobeen, waa kuwo indhaha buuxiye markaad fiiriso, laakiin sharoolayaal ah, xumaantay mala' ku noqdeen oo min qowmihi qoomkiisii ka midiyo tolkiisa waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen: innaa annagu lanaraaka, waan ku aragnaa, waxaan kuu aragnaa fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin ee markaa cad, baadi cad mid ku jira ayaan kuu aragnaa bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, laysa bii dalaala, baadi iguma sugna, war mid dhunsan mi ihi, walaakinnii, laakiinse anigu rasuulun, rasuul ayaan ahay oo min rabbi alcaalamiina, caalamkan oo dhan rabbigood xaggii ka socda ayaan ahay, nin waalan mi ihi. Uballiqukum, mid dalaal iyo baadi ku jira mi ihi buu yidhi. Uballiqukum, waan idiin soo gaarsiiyey. Uballiqukum, waxaan idiin soo gaarsiinayaa oo layla soo diray inaan idin soo gaarsiiyo. Uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiinayaa risaalaati rabbii, rabbigay risaalooyinkiisa. Wa ansaxu, waana naseexaynayaa, lakum adinkaan idiin naseexaynayaa, waan idin wacdinayaa, khayrka iyo diinkaan idin sheegayaa. Wa aclamu, waxaan ka ogahay, min allaahi, alla xaggiisa, maa shay laa taclamuuna aadan idinku ogayn, waxaadan ogayn ayaan ogahayoo risaalada allana waan idiin soo gaarsiin, waana idin waaninoo waan idiin naseexaynayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min allaahi, ilaahay xaggiisa, maa shay laa taclamuuna aadan ogayn. Awa cajibtum, ma yaabteen? Awa cajibtum, ma waxaad la cajibteenood la yaabteen, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun, dikri inuu idiin yimid oo min rabbikum, rabbigiin xaggii ka yimid, oo calaa rajulin, nin dushiisa idinkugu yimid oo minkum adinka idinka mid ah, taa miyaad la yaaban tihiin? Liyundirakum, suu idinkugu digo, si uu markaa idinkugu digo, iyo walitattaquu, si aad u cabsataan, walacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydiin naxariistee. Fakadabuuhu, way beeniyeen hadalkii nebi Nuux. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay nebi Nuux iyo waaladiina kuwii macahu, asaga micigiisa ahaa waa Nuuxe, filfulki, doontii dhexdeedaan ku badbaadinay. Wa agraqnaa, waan maashaynoo waan biyo cabsiinay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeena kuwii beeniyeyna waan maashaynay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom bay ahaayeen camiina oo aragla, qoom indhoolayaal ahoo arag beeloo xaqa aanan arkaynin yay ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Nuux markuu u yimid way beeniyeen. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nuux. Fa anjaynaahu, kadib baanu badbaadinay Nuux iyo waaladiina kuwii macahu, asaga micigiisa ahaa oo rumeeyey, filfulki, doontii dhexdeedaan ku badbaadinay.
Wa aqraqnaa, waanu maashaynoo waan biyo cabsiinoo biya lagu qarqiyoo lagu halaagay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom bay ahaayeen, qoomkaasoo camiina, indhabeeloo indhoolayaal ahoo xaqii markaa arki waayey. Qisadii Nebi Nuux oo gaabanoo duuduuban baan meesha uga baxnay, ayadoo faahfaahsanna way noo imaan doontaa. Waxaynu geli doonnaa reer Caad iyo Nebi Huud calayhi assalaam. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.